Ballaaran oo lagu taageerayay mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Cartan Boos oo u taagan tagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London, iyadoo munaasabadaasi ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaalida dalkaasi UK ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka musharaxaasi. Sida faahinta warkan uu magaalada London inooga soo dirayo Cumar Sheekh Aadan oo halka Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Waxaa ka dhacday galbeedka London munaasabad lagu ayidayay musharaxnimada mudane Cabdulaahi Xirsi Cartan Boos oo u taagan jagada madaxweynenimo ku-xigeenka ee Puntland. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK ayaa waxay u dhacday sida tan.
Qiimaha iyo qaayaha leh imaanshaha aada naga ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan xafladan loo qabtay musharax ka mida musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenimada ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Xafladan marka hore intaanan u yeedhin bilowga waxaa loo qabanayaa musharax Cabdulaahi Cali Xirsi oo ku magac dheer Timacadde.
Cabdilaahi waa nin xidhiir weyn dadkala leh, qaybaha bulshada ee reer Puntland oo dhan ay yaqaanaan, gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug intaba u socdaala oo taga weeye. Gobolladii uu ka soo jeedayna ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah nin eheladiisa iyo isagaba laga yaqaan weeye. Anigu Cabdilaahi haddii uu ku guulaysto oo Ilaahay ku guuleeyo arrintaas doorashadaa uu maanta isu taagay ee 2014-ka, waxaan u arkaa nin wax ka beddeli kara maamulka Puntland, dalkana u keeni kara horumar iyo nabadgelyo iyo midayn aan hore u jirin.
Cabdulaahi Cali Xirsi oo dee faamiligiisana anigu aan aqaan oo faamili taariikhle ay yihiin, waan soo dhawaynaynaa waana ku faraxsannahay.
Cabdulaahi Cali Xirsi waxaan leenahay waa nin la tilmaamay oo information baa nala ka siiyey, kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu dhulka ka soo qabtay dhulkeena Puntland. Marka waa ku tasjiicinaynaa, annaguna waa inaanu ilu haynaa, waana faraynaa sida keliya oo isaga maaragtay uu guul ku helo waa in la ilaashaa. Waxaan u rajeynayaa Cabdul ninka la yidhaaho Tima Cadde baan aan kusoo goobiyay tilmaanta inuu guul Ilaahay siiyo. Wasalaamu calaykum.
Waa idin salaamay dhammaan martida sharafta leh ee caawa isugu timid taageerada Cabdulaahi Cali Xirsi Cartan Boos. Anoo ku hadlahaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed marka ugu horeysa, gaar ahaan meesha aan caawa dabaaldega ka hayno ee Puntland, waxaan leenahay Cabdulaahi soo dhawow. Cabdulaahi waa nin kartideeda leh, waa nin dadka midayn kara, waa nin aqoonteeda leh, waa nin Puntland aan ka soo bixin sidii loo aas-aasay, wax badanna ka og dhulka waxaa ka jira. Aan isleenahayna maanta ma aha qurbo joogta ma aragtay xildoonka ah.
Injineer Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boos waa nin u qalma aqoon iyo degaan ahaan labada marka la eego.
Waxaan se ka codsan lahaa MPyada dooranaya madaxweynaha ka labaaday doortaana inuu noo noqdo Cabdulaahi Cadde. Annagoo tix raacayna awoowayaashiisoo la higsan jiray Cartan Boos iyo Afqarshe, Daahir Afqarshe. Waxaanu odhan lahayn ha la doorto si khilaafaadka jira uu u baabi'iyo. Insha Allah waa nin awooda oo baabi'in kara. Waxaanu ka codsan lahayn inay noogu doortaan madaxweyne ku-xigeen haddaanu nahay gabdhaha Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ilahay waxaynu ka baryaynaa mid shaqaale wanaagsan oo si fiican inoogu shaqeeya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen si fiican inoogu shaqeeya in aynu Ilaahayna siiyo.